Waran kuusha ana meesha baqoor baa kullaa meesha waaye wax
Ana walaasha camal ah wax yar xataa bis gacanta la iga.
Wax aan ku awoodin maxaa
Walaa been ku sheego.
Hadda calaacalka ay qoyskore jis unbaa waxay alay jis un ku
Hal mar xataa afka waxaa gashtay si bis caloosha
Dadka doo cunayaan waxay ka dhulka qaraacsi u baahan had jis aan ku awoodin amba qabso dhowrka dhaqaalihii yaraan ku sheegay. Istaag bas, istaag, istaag meesha.
Waxay waa ku cunaa bas le.
Zora maxay qabtaa meesha codta inta ha si wax ka helay waxaan musan ugu leeyahay caafimaad ma qabtaa ya waxaan rabaa meesha cunto yaale ha meesha ya khayra meesha jibs uma yaala wax kaloo yaala ma jirto ma waran kusha kabaqa meesha ka bilaabka meesha koob shaqo waaye. Gabar Soomaali ahaan gabalasha camal waa laakiin 2 bilood ina waxaas ana iga dhaadhicinne.
Walaa 2 bilood.
10 bilood sanad waxbaa cuni daarta dulla kac meesha dulla meesha qabka waaye dhaaf dhowrkii aad dhaqso. Waran kuusha ana meesha baqoor baa kullaa meesha waaye wax dhowrkii
Ana walaasha camal ah wax yar xataa bis gacanta la iga.
Wax aan ku awoodin maxaa
Walaa been ku sheego.
Hadda calaacalka ay qoyskore jis unbaa waxay alay jis un ku
Hal mar xataa afka waxaa gashtay si bis caloosha
inta usuga ku soo waxaana sii taabanaya xag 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 xag
Ma taabanayo. Ma taabanayo.
Jibsa ku jibsa taan ko xag jibsa xag jibsa ama jibsa.
Maxaa jibsiga ma isiisidna waa macnaa kuga meeqa saaca dadka fadhiya.
Jibsa هذا ما يجي ما jibsa ku rasaa soo wax kala doonaysa.
Mayna waa kusiinaa.
Hadda ayaa bariyaa kula aar meesha fadhi relax ana ku keeni ana aad salaax ku siinaa wallahi.
Waad Ilaahay maka baqaysid miyaa adbaaya heesaa ku
Sug marka xeerta waxay sug ah qaylsada waxa wuxuu kula qaylaysaa halka dambe soo gaar. Dadka doo cunayaan waxay ka dhulka qaraacsi u baahan had jibsana ku awoodaan baa qabso dhowrka dhaqaalihii yaraan ku sheegay. Istaag bas, istaag, istaag meesha.
Waxay waa ku cunaa bas le. Fiiri. Aboo biyo cawisiino.
Biyo dhan meesha ku yaalaan dhowr hadda waxaa kaa والله خلاص ka qaado wallahi حتى كل شيء كاع.
Wato wato. Abaa. Tartiib tartiib tartiib. Abaa. Haye. Caadi iska dhig. Seete. Fiican. Murdayse.
Iska daa bal gacmaha saa dhigin. Abaa, hortuu meel baa ii dirtay. Waan baxay, ciddiyaan tegey. Ma garatay? Waxaan u tegey wiil cas oo hareed loo ilka qalin leh. Wiilka kaas miyaa ii tilmaamaysa? Haa, meeshaan tegey. Ma fahamtay? Marka wiilka waan la hadlay, waan isla soo hadalnay, laakiin waxaan kala kulmay hadallo aan munaasib ahayn iyo hadallo macquul ahayn.
Wuxuu ku dhahna?
Macaamiisheeda maa tahay iyo adiga yaa tahay iyo macaamiishan uu sheegayo baas maxaa waaye?
Waxaas ninkaas wuu iska masiir badan yahay, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu u maleeyaa ma hadda guriga igu soo buriyay nin inaa ani nolo aa xiriir la leeyahay oo kaleeto. Wuxuu ku maleeyaa maybe niman ninaa xiriir la leeyahay.
Macaamiishan baas oo shalay dhan uu ku qufnaa ma waxaasa? Teeda kale ma qof kalaad u dirta gabadhan kale uu sheegaya maxay ahayd?
Aa maalin gabar waxaa ku dhahay baaya igala soo hadal.
Haye.
Buu hadda banaanka saana maxaa dhihi jiray 2 bilood miyaa iyo ku dhawaad waaye intaasaan banaanka u fadhiyo.
Abaa, horta ani wiilkaas weji fiican kalama soo kulmin. Ma fahamtay? Qofaan horaan isku garanaynana maysan muusan ahayn. Waa qof un shalay madaxaada u raadiyey. Anna intaas waxaa u sameynayay dee bini'aadanimo iyo asxaan iyo gabar walaasha oo kale oo waddo fadhida cidlaha ugu tegina intaa u sameynaya, ma garatay? Ninkaasna hadda caaqabo iyo wax faa'iido kale ma soo kulmin. Adigana meeshan baa fadhidaa. Ninkaana 24 saac macaamiil iyo wax daran uu dhibnaa, ma fahamtay?
Asaga wuxuu u maleeyaa Wuxuu u maleeyaa dee inaa nimanka xiriir la leeyahay. Waxaasaa ka dhaadhacsan.
Haa, haddaan fahmo wax walba.
Bas eedada waxaas oo dhan ka dhaadhacsan.
Okay, marka eedada waa miya?
Waxaasna ayadaa ka dambeysa, ma fahamtay?
Horta dab naag dabaysha damo damo, ma fahanta? Fidnay cinda geel kulley eedadaas waa umalaynaa, taana shalay ma soo arkin. Marka waxaa sameysaa abaay, waan kuwadii meeshan kaagama tegi kari, ana cidladan kuguma fiirsan karo.
Aboo
Waan kuwadii gurigeygaan ku geeni.
Aboo, horta waa mahadsan tahay, ma fahantay?
Sax.
Maxaa la dhihi jiray abaalka ay gashan mida iloobi doono ma aha.
May, taa waa isku leenahay, taa waa isku leenahay, caadi waaye.
Laakiin meel ma aadi kari ani, ma rabo meel kale inaan aado, waayo hadda hadaa meel aa aado ama aa baxo hadhow haddana wuxuu isleeyahay nimankii sheegaysa saas eba nimankii aa wataa.
Horta mid baan kuu sheegay, dhegeyso. Meeshan waa waddo, soo ma aragtid? Hor iyo gadaal gaarida u marayso. Habeenkii haddana dhibkeedaa sii badan, tuugadeedaa badan. Meeshan meel aad u xun waaye, meel aan kugu fiirsan kara ma aha. Meeshan hoo kale qashin qubay waxaa iska degan, ma fahamtid?
Waxaan cuntaa ka dhex raadsanayaba anaa meeshaas cuntaa ka dhex waxaana iskala waxaana iska cunaa.
Adna rag ma tihid, dumaraa tahay. Waxaan gacmaha ka daa bal qashinkan, gacmaha ka dayso, dhig bal waxan. Wax afka daa, waxan ha cunin, waxaan wax lagu noolaan kara ma aha. Waan kuwadi walaashay, gurigeenaa ku geynaa, fiiri, gurigeenaa ku geynaa.
Aboo, gurigiina ma ku raacayo.
Familkaada si lambarkooda familkaada la hadlaa arrintan, bal waa geynaynaa meeshan inaan kaa kiciyo.
Aboo, ana ma ku raaci kari.
Fiiri, fiiri, ma ku raaci kari, ha ku dhegnaanay, ma fahamtid? Had waa bixaynaa, xaafadaa ku geeyaa. Meeshan ma kaaga tegi karo. Bilixsaanik madaxa gelgelin, soo kac.
Aboo, hadhowto hadhowto ninkayga hadduu ogaado
Horta ada madax adeegan iska daaya, soo kacba, soo kacna, waa ku tuugaaye, xaafadaas ku geeyahay. Soo kac, gafuurka taagan, horta kac bal istaag. Meeshan fiiri, qashinka iyo silaca fadhidid, fiiri saa u egtahay.
ana hadhowto ninkayga, laakiin hadduu ogaado inaan nin kaleeto hadhowto baxar kale galay ma rabo.
Nabad bal, nabad. Ma oga, ma ogaanayo, soo kac, soo kac.
Intaa ku sugaa ani meel ma
Jiidamo iyo tala kale ma nabad.
Meel ma aada iga foq ana qof ku kasaay baabsa meel kugu raacayo.
Ana asxaanaa kuu sameynaa, walaalkaa kala ahay, meeshan kuuma fiirsan karo, soo kac.
Adi maxaa qabataa?
Aniga waxaan qabtay ada ogaan, shaqaysto reer loo waxaa ahay dabaqaas degan.
Naag maa qabtaa? Naag maa qabtaa? Anaa ku
Soo gala baay, hore soo mug abaay. Dhegeyso, waxba dhinaca fiirin day, aniga iga cabsanin. Waxaa ahay nin xaasle ah, gurigan hooyaday iyo carruurtayda iyo xaaskayga ku wada nool, ma fahamtid? Guriganaa ku keenay, qolkan waa qolka martida. Waxaa ugu talagalnay martida markay noo imaato inay qolkan seexato. Adigana inta joog, intay arrimahaada kaaga hagaagayaan, wax walbay kaaga toosaan, meeshan iska joog. Gurigana waa gurigaada, ha cabsanin. Walaashaa oo kale joogto, hooyadaa oo kale joogto, anoo walaalkaa joogo, ma fahamtay? Marka inaa cabsatidna looma baahna. Anna waxbaa iga shakin, nin xaasla ah horaana kugu sheegay. Sariirtan weynta eh adaa iska leh. Waxaan ku rajeynaa insha Allah inay waxaad ku hagaagaan.
Horta waa mahadsan tahay maadaama gurigaaga ay keentay banaanka soo.
Taas waa isku leenahay, taas waa isku leenahay.
Thank you.
Laakiin haddaan wax ku weydiiyaa maa iga xumaanaya?
Inaad i weydiinayso fiican.
Laakiin inaan ku weydiiyaa iska jeclaaday, bal hana iga xumaanin. Abaayo, wiil walaalka oo kalena waa ahay, hana iga xumaanin. Bal ii waran noloshaada, bal iiga waran sidee wax u jiraan, waxaan see ku dhaceen?
Noloshay sida tan aa aragto waayo, maaha banaankaaga soo wada gurigaaga i keentay.
Waan arkaa haa. Ka hor bal hadda noloshan, yani intay sida noloshaan isku bedelin ka hor, xaaladda see ahayd?
Wallaahi nolosheeda aniga iska fiicneed. Ani eedadayaa la noolaa marka horeeto.
Eedada oo Aabahaa qabo.
aabahey qabo. Aa la noolaan, hooyaday way dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Allah yarxam, Allah yarxam.
Soo wiilka hadda i qabo adi muddo 6 sano miyaa sheekeysanayna, Maraykanku ka imaaday. Eedadayda way i rafaadisay, way i dhibtay, dan asaa garab siiyey, asaa wax walba igala qabtay. Bis ani asuu asa guursanay.
Intuu ku guursanin ka hor uu kusoo garab qabtay.
Ani asagaa isoo garab qabtay oo i caawiyey, rafaad badan aan ku jiro, wax walba aan ku jiro asaa iga soo bixiyey. Adi alcamuum dad isjecla ahayn, dan guri isoo bandhigtay, aabbahay iga doontay, aabuu ogolaaday, waa isku kaaya daray. Bis markii la isku kaaya daray, dan guriga eedo eed aabbo u baxay, eed arooskii diiday in la sameeyo. Bis.
Yani markii lagu siiyey kadib uu aaba baxay oo meherka u dhacay, arooskana u dhicin. Sax.
Soo marka arooska maalmaha ka dhineed, hoteelka wixii kala soo kariyay, eedda arooska way diiday, waa jiranaya dhahdeen. Dana maalin way i dishay, iyadoo idilaysa uu imaaday, wuxuu ugu dhahay intaa saan ku jiri lahayd aroos gadaal aa ka dhigano, gurigeena aa iska tagno ama.
Wiilkaa ku dhahay. Sax.
Bis ayaa ku dhahay sidee guriga ku imaanay, eedadii haddana iga daba imaatay.
Ayada baas maxaa ku daba dhigay laqad?
Ma garanayo, gurigeeda iska gaday, waxay ku dhahday inaan kula joogaa rabaa. Anna dee qof waayeeloo dee eedadii.
Gurigee gadanaya? Kii ayada i degnada?
Kii degneeda iska gaday.
Sax.
So ana keega imaatay marka asaa waxaan ku dhahay eedo way imaatay, eedo nala joogo, wuu diidanaa marka inay nala joogto eedo. Haddana iyadoo joogto oo dhahaayo eedadaa shalay ku dhibaysaan ku yeelaysay, maanta haddana daa guriga keensatay.
Sax.
Haddana way ku dhibay camal. Bis adi maalin kale haddana i dishe, wuu arkay.
Oo idinkoo meesha joogtiina?
Gurigeyga dhexdiisa buu dishay haddana. Dan asaga arkay, boorsadeeda soo bixiyey eedada, haddana ani iska kee tugtuugtay. Adi ma garanayo khiyaanay wax baasay wadatay, anna daacawa iskaga ahaaba.
Sax.
Guriga sidii ku joogtay, wiilkaa iga xanaaqay, intuu xanaaqsanaa unba intaasay ka faa'iidaysataa umaleynaa, wiila habarara u ahay ee dhehaysa ay guriga keentay.
Sax.
Ninkaasaa ku dhahay habar eeda gurigan nin ma joogi karo because ninka lahaa wuu maqan yahay.
Sax.
Kadib ninka sheekaysta igu dhaha fadhiga iga tagtay, ninka anagoo wada hadleyno video miyaa waxay duubtaa umaleynaa ay tustay, asagana wax ma hubsanin.
Marka waxay ahayd xumaan raadis.
So haddana
Si adi iyo ninkaaga iskugu kindirto.
Marka dambe ninka waa iska raaligeliya, wuu iga yaal, wax dambe ay soo noqon. Haddana maalin kale ninkii haddana imaaday.
Sax.
Haddana wuu igu arkay, kadib guriga sas intaa ku
Adiga qofka soo gaagaatama.
Adiga ani waxaa laga aragtaa mataqaana, adiga macnaha cadowgaaga koowaad inaa ahay, macnaha oo aniga waxba aan isku ahaynba, gaal amxaar ankasaas loolama dhaqaa meel dhaqmis.
Saan kula dhaqmaa saan?
Ma i wareysata, ma i tiri eeda macaan intaa ka imaatay, maxaa la soo kulantay, ma idhahda?
Maxaan kaa wareystaa?
War anaa hayo, wadna Ilaahay baa haya. Naagtii aad buris waahi maarta.
Adoo war kale ii wada goormeen ku arkaa horta?
Horta maaragta.
Naagtii adoo igu hayo un baan ku arkaa.
Horta maaragta.
Maxaan ka arkay?
Maarag miya?
Maarag.
Waxaan uga yaabanaha mataqaana sumcad darrada magaalada noo taal, meeshaan mari doono gabadhayda dambaankay guur malaho. Waxay isu lahayn may weydiisay horta? May weydiisay waxay isu lahayn heede?
Ha qaylinine, soo fadhiisa haddaad wax ii sheegaysa.
Maya, fadhi maahan, warka istaagu ku macaan yahay. Ma i weydiiso horta ya.
Maxaan ku weydiiyaa hadda? Gabadha Haddaan raba hadalkeeda soo guri kuma haystaan.
Gabadhaada dambe. Gabadhaada dambe guur maxay u weysay oo guur ma gashay gabadheeda? Markaa ku dhahay mataqaana sumcad darrada magaalka noo taal.
Hadda maba taalle, Allah u naxariistii la dhalatana dhimatay oo aad dhashay oo eedada ee dhashay oo abtiga, maxaa la yidhahdaa, aan dhahay gabadha abtiga, gabadha eedada isdhehaynay dhimatay, maxay tahay eedada kale?
Naagtaa sumcad darrada magaalka noogu haysan oo marna halkaas nin jeegaxiir u raacayso, marna halkaa nin usoo raacayso, marna halkaas alkoolisto u wadato. Ma arag may adigu mise laamigaasba ma martid, wadada 30-ka ma martid, ba hey waaga kore oo bangaali.
Eeda, anigu maxaa imarinaya dadka?
Meelaha
Maanta ugu darneed nin jeego saas timuu yihiin, saas aan weligiis shalaysanin oo jaakada barabara la wato ay jira xisaas dhisaas.
Yaa la dhahay?
Iyada.
Maxamed baa la dhahay.
Haa, nadarta bilcayn.
Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan eed.
Waxaan kuu sheega waxba kama jiraan waaye, waxaan ku waxba kama jiraan, oy oy.
Saasay wax walba ku dhaceen, ayada waxaas oo dhan ka dambeysay.
Sax. Horta abaaye, sorry, aad baa uga xumahay qisadaas xanuunka badan inay kugu dhacdo. Laakiin horta waxaa ogaataa waxaan waa adduun, ma garata? Wax walbana way dhacaan. Waxaa la dhahay nin noolow naafo filo, nin noolow maxaa aragti kuu laaban, ma fahamti? Yacni noloshan qof aanan jab iyo dhib iyo xanuun aan soo marin horta waa iska yartahay. Waa la dhalay, waan weynaaday, waan soo kacay, haddana saasay nolosheeda ku qurux badnaatay ma jirto. Qof walbo qisa uu leeyahay xanuun badan. Marka tan kasoo qaad inay tahay noloshaada cashir ka mid ah. Dee kolley saa arkaa hadda hadalkaada aa ka dhadhamiyeyna waxaa waayo ninkaagii si qaldan buu wax u fahmay, eedadaa fikrad qaldan ka dhaadhicisay. Dee qofka bini-aadankana mar way adag tahay haddii maaragtay wax qaldan uu yacni kaa fahmo ama qalad uu kaa fahmo, dee inay wix hagaagaan horta waa iska adag tahay. Waxaan rajeynaa inaa waxaan toosaan hagaagaan arrimahaada, ma fahamte? Teeda kale dee kolley qofka qaladka uu ka tabanayo wiilka waa adi, waxaa ka jaahil bixin karo inaadan dembi lahayn, qofka yacni caddeyn karo waa adi. Ninkaas inaadan dembi lahayn adun baa u caddeyn karto.
See ku caddeeyaa? Jaanis maba isiinayo la hadlabo.
Maya, dhib ma lahan, way iska hagaagi doontaa, adi iska samar horta. Walaashii horta samraa sidkiisa hela, ma fahamte? Iska samar, dulqaad yeelo. Noloshan haddaan loo samrin waxaa waayo ayadaa ku dilayso. Marka ani hadda waa kaasii tagaa, shaqo badana ii taallo, gurigu waa gurigaaga, iska naso. Walaasha oo kalea joogtaa, gabadhaa kugu yeeraa, iska soo qabayso, waxaada cun, iska seexo, istareex iska gal, ma fahamte? Insha Allah arrimahaadana ku hagaagi doonaa.
Hal waxaa Shalay markaa u tagtay muxuu ku dhahay?
Maya, hadda taas waa laga soo tegay, waa inaad dib ugu soo, ma dhib malaha inaad dib ugu sii noqono. Hadda wixii dhacay, wixii shalay tagay way tageen, ma fahamte? Insha Allah waxaan dib waxaan ka rajeynaa inay khayr ay noqoto insha Allah. Dee gurigan waa joognaa, khayr aan ku rajeynaa, ma fahamte? Haye, insha Allah.
Adduunyada rafaadkeeda bal fiiri. Qofka adduunka iigu dhawaa, adduunka jeclaa, gurigiisa iga soo bixiyay, wiilaan kaseyna gurigiisa i keenay.